Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya ayaan rabaa hadda inaan inla wadaago. Waa war update, warkii aan galabta idiin soo sheegay war ka dambeeyo waaye. Warkaas isaga aan caawa idiin sheegayo, haddii war ka dambeeyo uu yimaado, beenlow waan ahay, aad ku xiran tihiin, aanay dhegaysanina. Nina xogaa leh oo ceelka ka soo bixin karaan ahay baasha. Update waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayaashii waxbuu ka soo diiday, wuu iska soo dira. Markuu odayaashii soo diray, waxaa loo diray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyihii kale oo gobolka Banaadir, laba nin oo Abgaalaha loo diray. Way u tageen, wuu soo cayrsha, ayakana waddadu ku soo diray oo wuxuu yidhi: "Waxba inka yeeli maayo, Xasan Sheekhna ima sheegi karo meeshaan degaayo iyo meeshaan u guuraayo, midnaba ima sheegi karo." Labadiiba waddada ku soo dira, mana guuraayuu yidhi. Ayadoo dowladda go'aan qaadatay oo la leeyahay shiiqa ha la weeraro oo ha la soo afjaro iyo warkaas la wado oo ciidamadii amar la siinayo, shiiqii asagaa soo wactamay. Horta guul hambalyaan leeyahay Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay waan ku mahadsan tahay wiilasha dhiiggooda aa kala baajisay, waa ku mahadsan tahay gobonnimada aa samaysay, waa ku mahadsan tahay fariintaa naga dhegaysatay. Oday weynaa noo tahay, madaxweynaa tahay, waddanka meel fogaa ka keentay, kuma nicbin, waa ku jecelnahay. Ninku necab oo Hawiyaa ma jiro, waana ku jecelnahay. Sharafka iyo wanaagga aa samaysana waxaan ku leenahay waa ku garab istaagaynaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, Xasan Sheekh hadduu kugu gardarrado waa kaa dufaacaynaa, garbahaagaan nahay, ku hagran mayno. Laakiin gobonnimadaa samaysay iyo aqbalkaa aqbashay iyo xabadda wiilashaa u diiday, hambalyaan ku leeyahay. Shiiqii go'aan baa ka soo baxay. Markuu soo diray guddoomiyihii ciidamada qalabka sida, uu yidhi ordayga taga, uu iska soo diray guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maxkamadaha, odayaashii dhaqankana iska soo diray oo kulligooda dhan soo cayrshay oo waddada soo marsiiyey, wuxuu soo waca taliyihii ciidamada qalabka sida oo soo waca ninkii Galmaaxa. Wuxuu yidhi: "Arrintii jajuubka ahayd oo qasabka ahayd oo Abgaal oo dhan igu yimid oo odayaashii raggii dhammaa igu yimaadeen, waan aqbala, laakiin waxaan wadanayaa ciidankaygii ii dagaalamay iyo ciidankii ila socday, xabad ka tegi maayo." Taliyaha ciidanka asagaa dood u furanta. Wuxuu yidhi: "Ciidankii kuu dagaalamay iyo ciidankii meeshaas aad la tagtay iyo kuwii kuu soo goostay, askar Soomaaliyeed oo diiwaan gashan oo qaranka u diiwaan gashan waaye, mana ku raacayaan." Bal u fiirsa hadalkayga. Waxaan kuu ogolnahay, maadaama nin madaxweyne soo maray oo waddanka soo maamulay aad tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, wiilashii mushaarka kugu qaadan jiray oo ku ilaalin jiray iyo baabuurtaadii bullet proofka ahayd, ayadoon sawir kugu dhicin, ayadoon lagu jajuubin, ayadoon cidna lagu soo dirin, ayadoo maaragta lagu qasbin, ayadoon sawirra lagaa qaadin, inaad waddada la soo martaan diyaar la nahaa la yidhi. Soo bax, si sharaf loo soo bax. Wuu aqbala, laakiin mid buu daba dhigta. Wuxuu yidhi: "Maadaama nin weynoo oday aan ahay oo shiiqii madaxweynena aan ahay, dee jajuub yaan la jajuubin, caawa halkaan aan seexdo, ciidamadayda iyo waxayga iyo raggayga aan la joogo, berri subax yoonka la yidhaahdana si toosaan u baxayaa, ayadoon sawir igu dhicinoo nin caadi oo meeshiisa ka soo guuray camala oo maamuuskii madaxweyne aan ku baxo." Waa laga aqbala. Guushaasu horta kusoo dhammaata bahashi. Weerarna ma jiro, dagaalna ma jiro. Xilguntade ceelashu kasoo baxshaa waa xogogaal. Wax weerari lagu yaho Sheekh Shariif iyo xabad dhacaysoo dambena ma jirto, waa soo afjaranta. Sheekh Shariif waxaan leeyahay hambalya adeer, wiilashaa kala baajisa hambalyaan ku leeyahay, ragnimadaa samaysa hambalyaan ku leeyahay, dadnimada iyo guushaa caawa soo hoysa hambalyaan ku leeyahay. Madaxweynaha nagayaa nootaa halkaas madaxaa noo saarantaa, waa ku jecelnaha, kuma necbin. Canaanta iyo waxaan kuu canaananayno waa lexjecla naga kaa haysa, dadnimo aan kuga ognaha waaye. Adeer, Muqdisho xabad uma rabno, waa kaa codsanaynaa. Adeer, Muqdisho madaxweynaha nagayaa ta xabad uma rabno, caruurtaadiyaa ku nool, dadka aniga aan u hadlayaa ehelkaagiya, anigana waa ehelkayga, adna waa ehelkaagii. Adeer, sharaf ku dhaqan. Adeer Xasan wada hadal miiska ah ugu yeer, ma diidi karo, Soomaalina kama diidi karo. Adeer, aqbala ficilo badan iyo waxyaalo badan oo isdaba marsanaa socda. Adeer, ha ka diidin dowladda, waxba ha ka diidin, mandate-ka jira ha diidin. Adeer, waxaa fiirisaa Axmed Maxamed Islaam, 16 sano isku caana shubaye, cid haysata male. Puntland waxay rabtay samaysataa, cid haysta male. Sharcigay rabaanay ku dhaqmaan, cid haysata male. Xasan Sheikh oo madaxweynihii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya xukuma, hadduu sharcigii Soomaaliya bedelay, hadduu yidhi hal sanaan ku darsada, adeer, anigu uma arko wax cudur, uma arko. Ha diidin, aqbal, aqbal.
Waana kugu hambalyeynayaa guusha aa caawa samaysay, sharafka aa samaysay, dagaalkaa baajisay, waa kugu hambalyeynayaa. Gobgob dhashaana taa shiiqiyow, xabadda aa baajisay iyo ciidamada iyo dhiiggaa kala qaadana waa ku mahadsan tahay. Aad baana kugu mahad celinayaa. Ciilqabayaashii rabay inay Hawiye isku baaba'aan, ciilqabayaashii kubantiyada ku caytami jiray, ciilqabayaashii rabay Xamar inay olasho, waa caytami kartiin waana habaartami kartiin, laakiin Ilaahay inuu idiin aqbalayaa ka horraysa. Ma isdagaalayno, waa tashanay. Sheekh Shariif oo qanacsan Xasan Shiiqaan ka rabnaa, Xasan Cali Khayre qanacsan Xasan Shiiqaan ka rabnaa, Hawiye oo dhan oo iswata Xasan Shiiqaan ka rabnaa. Qof bili aadan oo isku dhacaaya male. Dowladdaanna way shaqaynaysaa, meel kastayna jiiraysaa. Ha ficil layma tuso, aniga layma tuso ficil, naagays layma tuso, edab darro layma tuso. Wax xabad la yidhaahdo waa isku dhammaata. Sheekh Shariif berrisu wuxuu meeshiisa gurigiisii degayaa, asagaana iskiisa u soo baxaya, cid jajuubaysana male, waana la aqbala. Warkaasna waa tig aan saara. Aniga xil guntadaa qof dambana la weydiin maayo, wax weerarana dhici maayo, wax dagaalana dhici maayaan. Waa warkayga. War ka dambeeya hadduu soo baxana nin beenlow waad ku xirantihiinaana ceelashaan kala soo baxaa. Anugu ragga waxaan warsadaa, garta gooyaan warsadaa, warbixinada waxaan ka helaa nin walba oo garta ku jiraan ka helaa. Waana waxa anigu dadaalkeeda sameeyey oo aan waqti dheer ku dhex jiray. Ragga isiiyo wararka oo maaragtay xasaanada leh oo sharafka leh oo aan taleefanada iskula hadalnana waxaan leeyahay, saad ii cisaysiin baan idiin cisaynayaa, sida ay xushmadda igu haysiinaan xushmadda ay kugu hayaan. Wax dagaal la yidhaahdo waa isku soo afjarmay. Aniga xil guntadaha soo xiray caawa, qarteb waa soo xiray, xabad dambana Xamar ka dhici mayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waa la shiri karaa, afkaartu waa xor, qofku wuxuu rabo sheegi karaa, mikrofon iyo meel walbaa laga hadli karaa. Xasan Cali Khayraa hadda hadlaayay, nimankii Habargidiroo u tegey, insha Allah, insha Allah nimankii la dhihi jira hadda insha Allah loo bixiyey, aa la wada joogay. Insha Allah oo dhan iyo Sheekh iyo Xasan iyo Cali Khayre waa wada hadlaayeen. Insha Allah alxamdulilah u bixiyey nimankaas, wax kale ma hayaan. Insha Allah alxamdulilah oo dhan kuwii Habargidir way la joogeen. Ninkaale Xasan Cali Khayre shir buu qabsaday, suu rabo u hadlay, cidna afkaartiisa kuma duuli karto. Laakiin dowladdan ku duulaya, qoryaan qaadanaya, dabaqyaan fuulaya, cidna laga yeeli maayo. Afkaartana dadka bini'aadamka xoray u yihiin, intaa hadli kartiin hadla. Aniga xil guntada Xamar haddaan tago, Facebookayga live aan ka dhexgalayaa, Xasan Sheikh baan waxaan raba ka sheegaya. Hadduu isoo weerarana dee tol baan ka dhasha, tolkaygaa dhihi doona qalad baa ku xirantay xil guntada. Waka runtaan sheegaynaa, Muqdisho kama kaftamayna nabadeeda, cidna asxaan uguma samaynayna. Xasan Shiiqaan asxaan ugu samaynin, qolo kalaan asxaan ugu samaynin. Muqdisho nabadeeda kama kaftamayno, dowladnimadana ka kaftami mayno. Aad baan idiin salaamayaa. Waa xil guntade oo idin dhahaya.